بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Guddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada sharafta leh, isimada, ururada bulshada, korjoogtada doorashada iyo dhammaan marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo ah Injineer Maxamuud Khaliif Xasan, waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada dowladda Puntland ee doorashada Janawari 8-deeda 2019. Ugu horrayntii waxaan idinla wadaagayaa taariikhdayda oo kooban. Waxa aan ku dhashay miyiga magaalada Qardho sannadkii 1965-tii. Waxaan ku soo barbaaray magaalooyinka Garowe iyo Qardho. Waxaan ahay xaasle iyo aabbe leh 10 carruur ah. Waxbarashadayda, waxaan ahay heerka labaad ee jaamacadda, master degree ee cilmiga engineerinka. Waxaan ku hadlaa luqadda Ingiriiska, Carabiga iyo Talyaaniga iyo luqaddayda hooyo. Shaqadayda, shaqooyinkaan ka soo shaqeeyey: 1984-tii ilaa 1985-tii waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. 1989-kii ilaa 1991-dii waxa aan ahaa kaaliye bara sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr. 1989-kii ilaa 1991-dii waxaan ahaa agaasimihii waaxda qorshaynta iyo daraasaadka ee wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed. 1992-dii ilaa 1994-tii waxa aan ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka California ee dalka Maraykanka. 1995-tii ilaa 2018-kii waxaan ahaa ganacsade waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa oo maamulay shirkado waaweyn oo caalami ah ayna ka shaqeeyaan shaqaale badan. Waxaan shaqo abuur u sameeyey tobannaan kun oo jinsiyado kala duwan ah. Qorshahayga siyaasadeed, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddii Alla idmo oo la ii doorto xilka madaxweynenimada Puntland, waxaan fulin doonaa himilooyin siyaasadeed iyo kuwo horumarineed, anigoo Allah la tala saaranaya islamarkaana kaashanaya baarlamaanka sharafta leh ee Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Himiladayda koowaad, la dagaalanka musuq maasuqa. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, musuqu waa noocyo badan yahay, waxaase ugu cawaaqib xun marka uu kaa galo madaxda sare. Haddii Alla qadaro oo la ii doorto xilka madaxweynenimada Puntland 5ta sano ee soo socota, waxaa iga go'an in muwaadin kasta oo reer Puntland ah uu helo xuquuqdiisa isaga oo aan laga fadilayn mid kale, haddii ay tahay tartan shaqo ama qandaraas, shaqasiin, dallacaad, abaalmarin iyo wixii la mid ah. Xafiiska madaxtooyada ee loo doorto Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye laguma arkin doono hantida dadweynaha oo si qaldan loo isticmaalo. Dhammaan dakhliga soo gala Puntland waxaa loo isticmaali doonaa si waafaqsan miisaaniyadda dalka. Waxaa xafiiska hantidhowrka iyo xisaabiyaha guud loo dhammaystiri doonaa awooddooda. Waxaa la siin doonaa madax bannaani buuxda. Waxaan dhisi doonaa guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Tallaabo kasta oo musuq ah, heer kasta ha ahaatee, waxay mudan doontaa ciqaab waafaqsan sharciga. Himiladayda labaad, adkaynta difaaca xuduudaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, suurtagal ma aha in la sugo xuduudaha Puntland haddii aanay jirin ciidan ay u dhan yihiin tiradii, tababarkii, agabkii loo baahnaa oo ay weliba u dheer tahay dhuljacayl. Haddii la ii doorto, waxaan ballan qaadayaa in Puntland yeelato ciidan ku filan xuduudaheeda. Himiladayda saddexaad, sugidda amniga gudaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaaneen, amniga magaalooyinka waaweyn ee qaarkood ee Puntland ma laha mid laysku amnigoodu ma aha mid laysku hadlayn karo.
Riyadaydu waxay tahay in muwaadin kasta oo reer Puntland ah uu ku noolaado amni iyo xasillooni, asagoo aan welwel ka qabin naftiisa, hantidiisa iyo karaamadiisa qofnimo. Himiladayda afraad, horumarinta maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, si loo helo karti iyo hufnaan maamul oo samata bixin kara shacabka Puntland, waxaan meel marin doonaa, haddii Alla idmo, dhismaha xukuumad taya leh, kooban oo ka tarjumi karta baahida Puntland. Baahinta maamulka ilaa iyo heerka ugu hooseeya. Puntland ma noqon doonto madax ka nool. Diyaarinta iyo hirgelinta doorashooyinka dowladaha hoose inta lagu jiro 2da sano ee ugu horreysa maamulkayga. Waxaan ballan qaadayaa in doorashada tan ku xigta ay ku dhici doonto habka hal qof iyo hal cod, haddii Ilaahay idmo. Waxaa jirin doona halbeeg xilgudasho ee laga rabo in xafiis kasta iyo howlwadeen kasta ee dowladeed, heer kasta uu yahay iyo xil kasta uu haysto. Waxaa jiri doonta nidaam dadweynuhu kula xisaabtami doono dowladdayda. Waxaan u hoggaansami doonaa mas-uuliyadda korjoogtaynta baarlamaanka ee ku aadan waxqabadka dowladda iyo ku dhaqanka sharciga. Himiladayda shanaad, kobcinta dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shicibka Puntland waxaa haysta saboolnimo baahsan iyo sicir barar mar walba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya. Sababaha xaaladdaas noocaasa dhaliyey waxaa ka mid ah dhaqaalaha laga qaado shicibka oo aan intiisa badan dib loogu celin, taas oo ay sii dheer tahay samaynta lacagaha beer abuuradka ah. Siyaasadda dhaqaale ee maamulkaygu wuxuu noqon doonaa mid maangal ah, waxaana fadhiisin doonaa khubaro ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha. Waxaan abuurin doonaa jawi amni iyo sharci oo soo jiita maalgashiyaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Tallaabooyinka noocaas ahi waxay abuuri doonaan fursado shaqo, horumarinta kaabayaasha iyo adeegyada bulshada. Waxaan dib eegis ku samayn doonaa heshiiskii DP World ee dekedda Boosaaso si loo ilaaliyo hantida shacabka iyo kan maalgashayaasha. Himiladayda lixaad, dhallinyarada iyo haweenka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, maadaama dhallinyarada iyo haweenku ay yihiin in ka badan 70% dadweynaha reer Puntland, waxaan siin doonnaa muhiimad u gaar ah. Waxaan u abuurin doonnaa fursado shaqo, mid ganacsi iyo mid xirfadeed. Waxa ay matalaad ku helin doonaanin dhallinyarada, waxa ay matalaad ka helin karaan dhallinyaradu dowladdayda aan dhisi doono si aan ugu diyaariyo hoggaaminta dalka. Himilada toddobaad, horumarinta arrimaha bulshada. Dalna ma horumari karo haddii aan la horumarin aqoonta iyo xirfadaha shaqo. Sidaa darteed waxaa la abuurin doonaa goobaha waxbarasho ee ka bilowda xanaanada ilaa iyo heerka jaamacadeed. Himilada siddeedaad, xoojinta ururada bulshada iyo xuquuqda aadamaha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, dowladda aan madaxweynaha ka noqon doono haddii la i doorto waxay ilaalin doontaa xuquuqda aadamaha. Waxa ay cudud iyo xoojin siin doontaa arrimaha bulshada rayadka ah. Himiladayda sagaalaad, xidhiirka dowladda Puntland iyo dowladda dhexe. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rumaysnahay in jiritaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tahay damaanadda midnimada qaran ee dhulka iyo shacabka. Sidoo kale waxaan rumaysnahay in dowlad goboleedyadu ay yihiin asaaska dowlad dhexe oo wax ku ool ah, islana saanqaadaan labadaa, isla saanqaadka labadaa ayay ku xidhan tahay mustaqbalka geyiga Soomaalidu. Gabagabadii, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddii la ii doorto madaxweynaha Puntland 5ta sano ee soo socota, waxaan ballan qaadayaa Puntland leh amni iyo difaac laysku hadlayn karo, Puntland leh maxkamad dastuuriya iyo hannaan doorasho oo gaadhsiisa hal qof iyo hal cod, Puntland leh goobo dhaqaale iyo kobco dhaqaale iyo isla xisaabtan dhab ah, Puntland leh wada shaqayn waarta oo heer federaal ah, Puntland leh kobac aqoon iyo hal abuur ganacsi, Puntland leh hay'ado dowladeed oo adeegyadeedu dhammaystiran yihiin. Gabagabadii, ugu dambayn, Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiin caddaynayaa
Injineer Maxamuud Khaliif.
Waxaan
Waa kuu dhammaatay 10kii daqiiqo, aad baa u mahadsan tahay. Soo dhow.